Dalladda Iftin Group ee gacanta ku haysa iskuullada gaarka loo leeyahay ee ku yaala qaar ka mid a deegaanada Puntland ayaa waxaa ardayda dhigata deeq waxbarasho loogu diray dalka Suudaan. Ayuub Cabdikariin ayaa warbixintan inooga soo diray magaalada Garowe.
Dalladda waxbarashada Iftin Group ay ku midaysan yihiin aqoon-yahano iyo qaar ka mid ah iskuulaadka gaarka loo leeyahay, sida dugsiga hoose dhexe sare ee Daawada ku yaala magaalada Garowe, iskuulka Raas Caseer oo ku yaala magaalada Boosaaso iyo dugsiga Yamays oo ku yaala magaalada Gaalkacyo, ayaa xaflad loogu dirayo deeq waxbarasho dalka Suudaan ugu qabtay magaalada Garowe sideedii arday ee ugu sarreysay imtixaanaadka shahaadiga ah ee sana dugsiyeedkii 2016 2017. Gudoomiyaha dalladda Iftin Group, Professor Axmed Cali Axmed, oo isagu dalka Suudaan uga helay deeqdan waxbarashada sideedda arday ee ka aflaxday iskuulaadka hoostaga dalladda, ayaa sheegay inuu ku rajo wan yahay kor u qaadista dadaalka fursadaha waxbarasho loogu raadinayo ardayda dhigata iskuulaadka Daawad, Raas Caseer iyo Yamayska.
Runtii annagu iskuullada waalidiinta inta ka joogtaba iyo madaxdaba waxaa naga go-an tayo fiican in ardada la siiyo, ardada in ay namahadiyaan waxaanu ka shaqaynayna mooye, inaysan maaragtay noqonin wax maaragtay lagu sasabayo lacag ciyaalka looga aruursanayo. Annagu weliba waxbaan idiin sheegayaa, waa arkaysaa Carabiga iyo af Soomaaliga mooye inta kale macallimiin ku takhasustay baanu ka keennaa dibadda. Waxa ugu muhiimsanna waalidiinta waa idinku baraarujinaya ardadaba, luqadda aan ciyaalka wax ku baro af Ingiriis.
Janaal Muxiidiin Axmed Ow Muuse, taliyaha la dagaalanka argagixisada iyo mukhaadaraadka Puntland, iyo guddoomiyihii hore ee hay-adda wadooyinka Puntland ee BHA, Injineer Maxamuud Cabdinuur, oo bogaadin u jeediya dalladda waxbarashada Iftin Group, ayaa dardaaran usoo jeediyey sideedan arday ee la sagootinayo.
Waxaynu kula dardaarmayaa, waxaad tihiin wakiiladii ummadda Soomaaliyeed. Meesha aad tegaysaan magaciina keliya ma wadataan, magaca ummadda Soomaaliyeed baa wadataan, magaca ardaydaa wadataan. Noqda kuwa ka faa'iidaysta fursaddaas oo dadaalkii brofesoorka iyo raggiisu geliyeen aan cidlo ku lumin. Waalidiintii idinkayda dhalayna rajada idinka qabeenna ama himilada idinka rajeynayana suurto geliyaan.
Cilmiga inaad wadaan kana faa'iidaysataan fursadda aada haysaan, oo weliba dhallinyaranimada aad ka faa'iidaysataan. Markaad weynaatid waxaa laga yaaba mashquul badan baad gelaysaa, in laga faa'iidaysto oo wiilal iyo gabdhaba fursadda in laga faa'iidaysto dhallinyaranimada, waxbarashadu markaasay kuu sahlan tahay.
Gudoomiyaha waxbarashada gobolka Nugaal, Xaashi Xuseen Faarax, oo hadal ka jeediyey munaasabadda, ayaa uga warramay ardayda taariikhda dalka Suudaan, oo uu sheegay inuu ka mid yahay wadamada jaarka la ah Soomaaliya, isagoona hoosta ka xariiqay in dalkaasi uu wax ku soo bartay. Wuxuuna ku booriyey ardayda heshay deeqdan waxbarashada inay dadaal ku bixiyaan sidii ay uga faa'iidaysan lahaayeen deeqdan waxbarasho.
Markaan maqlo dalka uu u baxayo inuu noqdo dalka Suudaan baan u jeclaa, oo wallaahi aanan cidna ku ammaanay. Maxaa yeelay waxaan aqaanaa dhaqankooda, waxaan aqaanaa aqoontooda. Waa waddanka keliya ee Afrikaan ah ee adduunka oo dhan ay waxbarasho usoo raadsadaan. London arday ka timid oo jaamacad Axfaad la yidhaahdo, waa yaqaana profesoorku, waxbarasho usoo aaday oo caafimaadka lagu barto baan anigu isdul taagay oo tegey. London bay ka yimaadeen, waxayna waxbarasho usoo aadeen dalka Suudaan. Sababta keentayna waxa weeye, Ingiriisku waxa uu leeyahay golaha dhakhaatiirta dalkooda oo dhan xubnaha u sarsareeya waa dad Suudaaniyiina oo Suudaan wax kaga baxay, brofesoro iyo dhakaatiro waaweyn. Sidaa daraaddeed waa dal caan ku ah dhinaca waxbarashada.
Ayuub Cabdikariin Cali, Somali Cable TV, Garowe.